Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyay meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin isla jooggiina iyo fadhigiina iyo ka qayb qaadashada janalka horumarkan uu sameynayo. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay guul, sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbooda caalamka aad kaga sugan tihiin. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin. Maanta fideoga aan idiin hayo waa xiiso badan yahay, aad buu u xiiso badan yahay. Marka waxaan doonayaa in aan si qoto dheer muuqaal ku jiro, aragti ku jirto, in aan markaasi u wada qaadano ama aan u wada wadaagno, annagoo aanan gaf iyo meelka dhac aanan samaynaynin, laakiin miiska saaran doono. Habeenkii xala ahaa waxaa Nairobi yacni qiso la yaro la yaab leh oo cajiib oo tacajab leh soo bandhigtay Rayaan oo aad wada taqaanaan, aktaradda yacni aanan bilowga ku ahayn samaynta filimaanta quruxda badan ee aad markaasi idinka run iyo been aad u kala garan weynaysaan. Rayaan, muuqaalkani waxaan usoo jeclaystay inaad soo qaato. Horta waan ku salaamayaa Rayaaney, aadaan kuu salaamayaa, waana ku taageeraa oo waxaan ka mid ahay dadka ku taageero. Mar haddii aad tahay qof isku filan, shaqaysanaysana, garanaysa danteeda, dantaada aad ayaad u taqaanaa. Marka sidaa darteed waa in aan mar walbaba kugu taageernaa dantaada iyo sida aad horumarka naftaada u gaarsiisay inaan kugu hambalyeynaa waa waajib. Bal waxaan doonayaa horta muuqaalkan ma agtarad baa mise waa Rayaan Bajaaj? Waan kala saari waayey, idinkana waad iila soo arki doontaan. Muuqaalkan waa xalay inaad soo wada daawano, kadibna aan miiska saarano. Bal daawasho wacan.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray, habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahaa qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa ayaa kaa qosliyo.
Sida aad soo aragteen, Rayaan waxa ay markaasi ammaan huwisay marka ugu horeyso ninka Qamar Suugaani ahaa. Waxaan isweydiiyey hadalka markii aan daawanayay ama fideoga markuu iga soo horbaxay oo aan doonayay in aan daawado, waxa markiiba qalbigayga kusoo dhacday: muuqaalkani ma atriise ka mid ah aktarada filmaanta Hindiga ah mise waa turjumaadkii iyo Nimco Heybaa igu soo dhacday mar labaad. Rayaan muuqaalkan markaa arkay, haddaba dad badan waxaa laga yaabaa markaasina aan arkayay commentiga in ay kaga hadlayeen si ka duwan sida ay markaas anu aragtidayda ay tahay. Mar walba waxaan idinla wadaago waa xaqaa'iq iyo aragti markaasi anigu sida ay ila tahay, maadaama aynu aad u garanayno dadka aynu nahay, waxyaabaha suurtagalka inaga ah iyo waxyaabaha aan suurtagalka inaga ahayn. Muuqaalkani markii aan arkay, dadka qaar waxay dhahayeen waa been abuur, waa sidaan, gabadhani ma waxay doontay iskaga hadashaa, sida ay doontay samaysaa. Horta qofka hadduusan qof ku mashquulaynin, sabab aan ugu mashquulno ama aan u cayno maba jirto, mana jiri karto. Xitaa qofka isagoo qaldan markaasi haddii aad aragno inaan cayno ma ahan. Balse agtaradaani inoo soo baxday ee beryahan dambe gilgishay saaxadii, marna dhinac ku gilgisho, marna dhinac ku gilgisho, runtii laakiin ah qof qalbisan, ayaa waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka yidhaahdo. Qamar Suugaani iyo Rayaan, dad badani oo ka mid ah dadka la kulmo ama fideoyada ay markaasi soo dhigaan, su-aalaadka ugu badan ay isweydiiyaan waxa ay tahay: maxay tahay jacaylkan soo boodada ah ee labadoodii ka dhexeeya, maadaama aynu ognahay Rayaan in ay mar dhow lugaha kala soo baxday guur ama qof guur wadaag ay ahaayeen, maadaama ay lugaha kala soo baxday, sidee u dhici kartaa waqtigan gaaban inay Qamar iyo iyada jacayl intaan la eg isugu qaadaan? Haddaba anu sida aan aaminsanahay waxa ay tahay, bini-aadamka inta ugu badan Waa sida ay isku fahmaan, sida ay isku qaataan. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Adugu naftaada ayaan kuusoo bandhigayaa oo idaawanayo. Bal dib ugu noqo wixii aad kaga taageersan tahayna ama aad run ka sheegayana waad iigu taageeri doontaa, waxa kalena waa iskaga hor imaan doonaa. Naftaada ayaan hadda markaas usoo jeesanaynaa. Naftaada waxaa kusoo maraya marmarka qaar qof aad adigu sheekada bilow la tahay amaba inaad la sheekeysatid ay bilow la tahay, balse qofkaasi markii aad la sheeko bilowdo, naftaadii markiiba waxa ay dib ugu noqonaysaa ama ay samaynaysaa sida qof aad istaqaaneen, yacni muddo badan oo kaleete. Qof aad muddo badan istaqaaneen ayay naftaada kuu sheegaysaa inuu yahay qofkan. Yacni waa qof aad bilow isku tihiin, waa qof aad sheekadiisa iyo sheekadaada ay bilow yihiin amaba xidhiirkiina uu cusub yahay. Haddana naftaada waxa ay kasoo qaadaysaa qofka qof sanado kula joogay, qof waqti dheer aad wada qaadanayseen. Qofna idinkoo sanado wada qaadanayo ayay haddana naftaada wax saameyn ah aynan ku samaynaynin. Labadan qof weliba anigu waxaan ogaa Qamar oo la nool amaba jacaylkiisa Nasiim oo waqti badan ay soo wada qaadan jireen, walow ay dadka qaar markaasi ay leeyihiin waa ay kala tageen oo wax ka dhexeeya ma lahan. Anuu Nasiim ayaa ku ogaa, balse kasoo wada tag. Waxaasoo dhan markaan isku soo darna, horta labadani qof ma yihiin laba qofood oo nolol wadaagi karo? Ma yihiin laba qofood oo xiriir bilaaban karo? Ma yihiin laba qofood oo isguursan karo? Intaas oo su-aal ah markii aan jawaabtooda si gaaban u bixiyaa, waxa aanu leeyahay haa, way yihiin, way isguursan karaan, jacaylna waa ay wadaagi karaan. Ma ahan inaan ka dhigno wax la yaab leh, tacajab leh. Fanaanka ciddoo doono ayuu xulan karaa, Rayaanna ciday doonto ayay xulan kartaa. Maadaama aan shalay ku qanacsaneen nin caddaana in ay markaasi guur la wadaagtay, maanta waa inaan ku qanacnaa cid kasta oo Soomaali ah amaba nala jinsi ah oo ay markaasi iyada doorato. Waxaan ku leeyahay Rayaan, noloshaada adiga ayaa xor u ah, noloshaada ku raaxayso. Laakiin waxaa mar walba kuu sheegaya, mar walba waxa aad ku dadaashaa oo keliya wixii aad samaynayso, wixii kaaga soo noqon karo amaba dhibaatada kaaga soo noqon kartaa in aad ka fikirtaa. Taasina waa mid adiga naftaada iyo nafta ciyaalkaaga iyo nafta qoyskaaga qusayso. Taa ayaan kugu darsanayaa. Laakiin xaq baad u leedahay cid allaali cidda aad dooranaysid in aad adigu u madax banaanaatid. Dadka qofka la noolaanaya annaga maaha, qofka guursanayna annaga maaha. Adiga ayaa guursanayo, adiga ayaa la noolaanayo, adiga ayaa noloshaada meeshaasi ay ku xiran tahay. Marka mar walba waxaan rajaynayaa in aad noqotaa qof aanan shallaayin, qof aanan dib u shallaayin inaad noqoto ayaa muhiimadda ugu weyn ee aan kuu sheegayo ama aan kula wadaagayo ee tahay. Mar walba guul ku noolaada adiga iyo fanaankeena Qamar. Labadiinaba waxaan idin leeyahay waan idin taageernaa. Haddii ay jaceylkan dhab idinka yahay, waan idinku taageeraynaa, waana idin garab taagannahay. Balse hadduu yahay midka xaraabaha ah, dhalanteedka ah, prankiga kusoo dhammaado, nolosha markaasi ay intaas soo noqotana, waxaan idin leeyahay isagoo dhab ah idinkoo dhisaa ayaa idin dhaantae. Dharaar walba waxa ay la imaanaysaa weji gooni ah. Waxaana rajaynaynaa mar walbaba in aad ka fikirtaan sumcaddiina, sumcadda owlaadiina iyo sumcadda dhammaan qoyska aad kasoo jeedaan. Guulaysta oo guulaysta oo guulaysta. Rayaan, si gaar ayaan kuu salaamayaa, waxaana ku leeyahay horumar wacan sida aad noloshaada iyo naftaada isbeddel ugu samaysay, ummad badanna ay ula yaaban tahay. Bajaaj to rich, aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad tusaale wanaagsan noqotidna waan ku faraxsannahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Siriicad. Waxaa idinla tahay mid iyo laba commentiga ayaad noogu reebi doontaa caqli saliim ah. Intaan mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.